Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin hayno waxaa ka mid ah Rajab Tayib Erdogan oo sheegay in Turkiga uu maanta yahay rajada ay ka warsugayaan dalal Soomaaliya ay ku jirto. Booliska oo maanta Muqdisho ku gubay dawooyin halis ah oo lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xariga ka jaray xarun wasaaradeed oo casri ah. Diyaaradaha dagaalka Turkiga oo duqeymo ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa suuqa Shiinaha ee canshuur la'aanta ah. NISA oo xero ciidan ka dhisanaysa Balambal. Bilyaneerkii Maraykanka u tegay burburinta nidaamka shuuciga ee Shiinaha maxaa ku dhacay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Aad yaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisa uu maanta yahay rajada ay ka warsugayaan dalal iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dunida Islaamka, isagoo xusay in doorka Ankara uu si isa soo taraysa kaga muuqanayo arrimaha amniga, horumarka iyo gargaarka biniaadantinimo. Erdogan oo khudbad u jeedinaya xubnaha iyo taageerayaasha xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in xisbiga talada haya iyo dowladda Turkigu aysan rajo u ahayn oo keliya shacabka Turkiga, balse ay sidoo kale rajo u yihiin dalal iyo bulshooyin badan oo ku nool dunida Islaamka iyo gobollada colaaduhu ay saameeyeen. Madaxweynaha Turkiga waxa uu si gaar u xusay magaalooyin iyo dalal dhowr ah oo uu sheegay inay indhaha ku hayaan doorka Turkiga, isagoo yidhi: "Ha niyad jabina, waxaad tihiin rajada keliya ee Gaza, Dimishiq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Beyruud, Tripoli, Shaam iyo Lubnaan." Sidoo kale Erdogan ayaa sheegay in magaalooyin iyo dalal kale sida Nikosiya, Baku, Sarajevo, Skopje, Brisbane, Baghdad iyo Basra ay si dhow ula socdaan siyaasadda iyo doorka Turkiga, isagoo ku booriyey xubnaha xisbigiisu inay sii laba jibaaraan dadaaladooda iyo shaqaday u hayaan dalka. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale muujinaya muhiimadda ay Ankara siinayso Soomaaliya, oo uu si gaar u xusay xilli xidhiirka labada dal uu gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo booqashadii ugu horreysay ee Erdogan uu ku tegey magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii. Booqashadaas oo kusoo beegantay xilli Soomaaliya ay wajahaysay abaaro daran iyo xaalado amni oo adag ayaa ahayd mid wax weyn ka beddeshay xiriirka labada dal, iyadoo Turkiga tan iyo markaas uu noqday mid ka mida saaxiibada iyo taageerayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo la xiriirta kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadannimo. Sidoo kale Ankara ayaa door weyn ka qaadatay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyadoo Muqdisho ka dhistay xerada tababarka ciidamada ee Turkisom, halkaasoo lagu tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, labada dal ayaa xoojiyey iskaashigooda dhinacyada tamarta iyo dhaqaalaha, iyadoo Turkigu uu haatan ka wado xeebaha Soomaaliya howlaha sahamiinta shidaalka iyo khayraadka dabiiciga. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya xilli xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu marayo heerkii ugu xooga badnaa, iyadoo iskaashiga labada dal uu ku fidsan yahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gubay dawooyin maanduuri ahaan loo adeegsado oo hore loogu qabtay dekedda Muqdisho, kuwaasoo maxkamaddu ay amartay in goob fagaara ah lagu gubo. Dawooyinkan oo si qaldan loo adeegsan jiray ayaa lagu gubay goob ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid looga hortegayo khatarta ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu gubayay dawooyinka ayaa sheegay in qiimaha dawooyinka la burburiyey uu gaarayo ku dhowaad 20,000 oo doolarka Maraykanka, isagoo xusay in si ka baxsan ujeedooyinkooda caafimaad loo adeegsan jiray. Waxa uu tilmaamay in dadka isticmaala dawooyinkan ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad iyo kuwo nafsiyadeed, islamarkaana mararka qaarkood ay sababaan falal amni darro iyo dhibaatooyin kale oo bulshada saameeya. Dawooyinka la gubay waxaa ka mid a kaniiniyada loo yaqaano pregabalin, oo sidoo kale loo garanayo Bilibili iyo tramadol, kuwaasoo asal ahaan loo isticmaalo daweynta xanuunada qaarkood, balse si qaldan ay u adeegsan jireen dadka doonaya in jirkoodu ay daroogeeyaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayay hay-adaha ammaanka Soomaaliya kordhiyeen howlgallada lagu qabanayo dawooyinka maandooriyaha loo isticmaalo, kuwaasoo inta badan laga soo geliyo dalka dekadaha iyo marino kale oo ganacsi. Dowladda federaalk ayaa marar badan sheegtay inay xoojinayso la dagaalanka maandooriyaha iyo waxyaabaha halista ku ah caafimaadkii amniga bulshada, iyadoo saraakiisha amnigu ay ku baaqeen in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo shacabka si looga hortago faafitaanka dawooyinka sida qaldan loo isticmaalo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xariga kaga jaray xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo hay-adaha dowladda iyo tayeenta adeegyada shacabka. Madaxweyneha ayaa sheegay in hirgelinta xaruntan cusub ay ka tarjumayso dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku casriyeyso hay-adaha dowliga si ay u helaan kaabayaal shaqo oo tayo leh oo la jaanqaadi kara baahayaha sii kordhaya ee dalka. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay si gaara xoogga u saarayso qorshayaal lagu yareynayo ku tiirsanaanta kaalmada dibadda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la dhiso dhaqaale gudaha ku tiirsan oo ka dhasha wax soo saar, maalgelin iyo adeegyo qaran oo waara. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in kobcinta dhaqaalaha gudaha ay saldhig u tahay in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho dhaba, taasoo uu sheegay inay furo u tahay xasilooni siyaasadeed, adeeg dowladeed oo xooggan iyo kalsooni shacabka ay ku qabaan hay-adaha dowladda. Sidoo kale, madaxweyne Xasan ayaa si gaara u adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhulka danta guud, isagoo sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dhowrista hantida qaranka ah iyo ka hortagga ku takrifalka dhulalka loogu talagalay adeegyada shacabka iyo horumarinta mustaqbalka dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isla maanta dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, taasoo lafdhabar u noqon doonta qorshaha dowladda ee ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Mashaariicdan isxigxiga ay dowladdu sheegtay inay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu casriyeynayo hay-adaha dowladda ee islamarkaana lagu xoojinayo adeegyada dowladnimo ee si toos ah u taabanaya nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa duqeymo ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkiga ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Goday ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo la shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahan ka tirsan Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahaas lagu dilay ilaa 35 xubnood oo kooxdaas ka tirsan. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in howlgalku uu ahaa mid si wadajir ah loo qorsheeyey oo u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga, iyadoo Turkigu ka mid yahay dalalka sida dhow la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo tababarka ciidamada. Turkiga ayaa sanadkan hore ugu wareejiyey Soomaaliya diyaarada dagaal oo F-16, taasoo qayb ka ah iskaashiga military ee sii xoogaysanaya, kaasoo lagu taageerayo dadaalada lagu xasilinayo amniga dalka iyo la dagaalanka Shabaab. Howlgalka noocan oo kale ah ayaa inta badan lagu beegsadaa xarumaha iyo fariisimaha kooxda si loo wiiqo awooddooda military iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha gobolka. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa suuqa Shiinaha ee canshuur la'aanta. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hiigsanayso inay dalka u beddesho xarun wax soo saar iyo warshado, iyadoo ka faa'iidaysanaysa siyaasadda Shiinaha ee canshuur la'aanta u oggolaanaysa badeecadaha ka yimaada dalalka Afrika inay galaan suuqiisa. Waraysi uu siiyey warbaahinta CGTN ayuu wasiirku ku sheegay in qorshaha uu yahay in badeecadaha Soomaaliya lagu farsameeyo gudaha dalka si qiimahooda loo kordhiyo, kadibna loo dhoofiyo badeecadaha suuqa Shiinaha ay ku nool yihiin ku dhowaad 1.4 bilyan oo qof. Waxa uu tilmaamay in arrintaas ay fursad weyn u tahay kobaca dhaqaalaha iyo dhoofinta Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in kalluumaysigu uu ka mid yahay mudnaanta ugu sarreysa ee dowladda, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika. Waxa uu xusay in kalluunka tuuna iyo argoosatada ay ka mid yihiin badeecadaha la doonayo in gudaha dalka lagu farsameeyo si loo kordhiyo qiimahooda ka hor intaan loo dhoofin suuqyada caalamiga. Wasiirku waxa uu sidoo kale tilmaamay in goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya oo isku xirta Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya ay saldhig u noqon karto aagag warshadeed iyo goobo dhaqaale oo gaara, kuwaasoo soo jiidan kara maalgashi iyo warshado cusub. Dhinaca kale, waxa uu adkeeyey in qorshaha warshadeyntu uu yahay mid lagu abuurayo shaqooyin iyo fursado dhaqaale oo dhaba, gaar ahaan dhallinyarada oo ka badan 70% bulshada Soomaaliyeed. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana NISA ayaa xere ciidan ka dhisanaysa Balanbal.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta dhagax dhigay xero ay NISA ku yeelanayso magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud si looga shaqeeyo adkeynta amniga magaaladaas iyo deegaanada hoostaga. Saraakiil ka tirsan taliska sirdoonka ee Balambal ayaa kulan la qaatay agaasime Mahad Maxamed Salaad, iyagoo la wadaagay xogta la xiriirta qaabka ay u howlgalaan ciidamada NISA iyo baahida loo qabo xeradaasi. NISA ayaa bilowday inay xarumo ciidan ka dhisato deegaana ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha hay-addaas ayaa safar dhulka isaga kala gudbay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Ugu dambeynna, Guo Wengui oo ah bilineer Maraykanka u tegay burburinta nidaamka shuuciga ee Shiinaha ayaa loo xukumay lunsi lacageeda. Guwa oo ah bilyaneer u dhashay dalka Shiinaha, islamarkaana Maraykanka u tegay sidii uu burburin lahaa nidaamka shuuciga ah ee dalkiis, ayaa lagu helay inuu lacag si qaldan u adeegsaday, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsiya. Ninkan 57 sano jirka ayaa loo haystaa inuu isdabamariyey lacago uu ka helay dad ku taageeray barnaamijkiisa loo arkayay inuu meesha ka saari karay nidaamka shuuciga ee dalkiisa, kana dhigi karay mid horseedi karay dimuqraadiyad, waxaanu isu bedelay mid xatooyo kusoo idlaaday. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku xukuntay inuu maalqabeenkan uu bixiyo lacag dhan 889 milyan oo dollarka Maraykanka oo magdhow ahaan loo siinayo dadkii dhibaatada ka soo gaartay dadkuu dhacay oo ku kala nool dalal kala duwan oo caalamka. Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey 2020 waxaa ka dhacay kiisas badan oo lacaga lagu xaday, waxaana dhinaca kaga furan kiiska dembiyadii ka dhacay gobolka Minnesota oo dad badan oo Soomaaliya ay ka mid noqdeen kuwa la qabtay. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantee iyo amaano Allah.